Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Qaasin Aadan Salebaan, musharax golaha wakiilada gobolka Sool, kana sharaxan xisbiga Wadani. Waxaan ku dhashay gobolka Sool ee aan ka sharaxanahay. Waxbarashadaydii dugsiga sare iyo heer jaamacadeedba waxaan kusoo qaatay Soomaaliya, oo aan ka baxay dugsiga sare ee 15-ka May, kadibna aan ka mid noqday ardaydii jaamacadda beeraha ee Soomaaliya, ee kuliyaddii la odhan jiray Agraria ama kuliyadda beeraha ee jaamacaddii Gahayr, oo aan iyadana ku bartay cilmiga beeraha. Waxaan u baxay qurbaha, halkaana waxaan kusii bartay cilmiga caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee loo yaqaano health and social care. Waxaan ahay xaasle lix caruur ah ayaan ahay. Marka haddana waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada. Khibradayda shaqo intii aan joogay, intii horena arday baan ahaa, intii dambena waxaan ahaa shaqaale ka shaqeeya hay-adaha samafalka, ka shaqeeya airportka ugu weyn ee dalka Ingiriiska, oo aan shirkado badan u qaabilsanaa dhinaca caafimaadka iyo fayadhowrka shaqaalaha, oo ay ka mid ahayd shirkadan ugu dambeysay aan hadda ka shaqeeyo, American Airline ama diyaaradda laga leeyahay Maraykanka, oo aan ahayd shirkadda ugu dambeysay aan hadda ka shaqeynayay. Muddadaas aan ku noolaa wadankana dhammaan intii badnayd waxaan ka shaqeynayay airportka ugu weyn ee Ingiriiska ee Heathrow Airport. Siyaasadda muddo ayaan ku jiray. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii xisbigii la odhan jiray Udub, oo aan ka mid ahaa wakiiladiisii u qaabilsanaa dalka Ingiriiska, UK. Doorashooyinkii ururadu kusoo baxayeen markii xisbigaasi hadhayna waxaan ka mid noqday xisbiga Wadani, oo aan isagana ka mid ahaa aasaasayaashiisii. Waxaa sharafii ahayd inaan ahaa afhayeenkii UK muddo aada u badan oon xisbigaa la joogay ama ka tirsanaa, taasoo aan uga sii dallacay afhayeenka qaaradda Yurub xisbiga Wadani, taasoo aan haddana ku matalo xisbiga afhayeenka qaaradda Yurub xisbiga Wadani. Baarlamaanka iyo siyaasadda iyo waxyaalaha igu kalifay inaan imaado, sidaad la socotiin, dalkeenu waa dal curdin ah, dimuqraadiyadeennuna waxaa loo baahanyay inay hanaqaad noqoto. Dal wuxuu ku hanaqaadaa marka ay siyaasadiisu noqoto siyaasad bisil. Waxaan leenahay saddex hay-adood oo loo baahan yahay inay iskabaan, oo xeer ilaalin iyo fulin iyo golayaal ah baarlamaan. Waxaan la soconnaa oo siyaasadeenna iyo aragtideenna qarannimo ay salka ku haysaa golayaasheenaas iyo qaabka ay u dhaqmaan. Waxaan shaki ku jirin oo cid kasta oo reer Somaliland og tahay inaynu wax badan soo qabsanay, laakiin wax badani inaga khaldan yihiin. In mar walba golaheenna baarlamaanka ee aan u sharaxanahay uu noqdo gole ka mid noqdo xukuumadda ama xukuumadda gacansaar la yeesho oo gaba howlihiisii. Taasaa igu kaliftay markaan arkay dabaca ku jira golaheenna, waxaan ka fursan waayey in aan deegaankaygiina ku matalo golaha, qarankana ku badbaadiyo, oo aan soo saaro baarlamaan qurux badan oo ka qurux badan runtii ka maanta jira ee ku milmay xukuumadda. Waxaan doonaynaa in hay-adaheennu iskaabaan, taasaa danta qarannimadeennu ku jirtaa, taasaa quruxdeennu ku jirtaa. Waxaan ku dadaalaynaa inta aanu golaha baarlamaanka aan ku jirno ee aan shaqada hayno inaanan noqonin niman xukuumadda ku raaca waxa khaldan. Wixii wanaagsan xukuumadda waa lagu taageeraya, laakiin marna ku taageeri mayno waxyaalaha khaldan. Noqon mayno rag xukuumaddu wax u yeedhiso, laakiin waxaanu noqon doonaa la xisaabtamayaal. Taasaa keentay markaa qarannimada dalka, mustaqbalka dalka iyo himilada dalka kane ah inuu noqdo dal madax bannaan oo hela aqoonsi buuxa. Si loo helo waa in hay-adaheenaasi noqdaan hay-ado dhaqangal ah oo iskaaba. Taasaanu u nimid, xisaabtan dowladeed baanu u nimid, dhisid wadan baanu u nimid, taanu u soconaana waa taa. Taageerayaashayda waxaan kula dardaarmayaa, waxaan nasiib u yeeshay calaamadda miisaanka ee gobolka Sool lagaga codayn doono. Sida aad aragtaanna miisaanku waa cadaalad. Waxaan ka shaqayn doonaa cadaaladdaas Oo mar walba dhinaca wanaagsan cadaaladda aad igu ogaan doontaan. Waxaan idin farayaa inaad codkiina isiisaan oo aad calaamadda miisaanka ay meeshii ay ku taallaba aad u codaysaan. Dhammaan gobolka waxaan ka filayaa cod, deegaan walba iyo goob walba oo uu yaallo codku. Waxaan idinka rajaynayaa inaad himilada iyo hiigsiga fog ee gobolnimo ama dalnimo ee aan leeyahay aad igu taageertaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.